Meeshaasay joogayaan maalin walba. Gobolka Mudug horumarkiisa qofkii ka shaqaynaya inuu oday xuna iyo caalqaate, oday xuna iyo nin xuna caalqaata oo $50 raadinaya inuu dabada ku dhego, yeeli mayno.
Wasiirka waxaan ka daa wasiirka xildhibaanada.
Wuxuu qabtay waa la arkay, wuxuu xumeeyey in bannaanka la soo dhigo.
Maayarka degmada waan doonaynaa, waan rabnaa, cawiya maalin baan rabnaa.
Waxaanu taageersannahay guddoomiyaha hadda xilka hayey oo magaalada sidaa ka dhigay.
3 ber hadday nagu qaato, 10 ber hadday nagu qaato, waddadaan taagnaanayna, waddadaan taagnaanayna.
Waxaanu isugu nimid inta yagaan shacabkan Gaalkacyood waxay maanta ka gadoodsan yihiin xildhibaanada mooshinka ka keenay duqa magaalada oo wax matarayaasha ah. Shacabkaana ilaa ay ka noqdaan ama ayaga xilka laga qaado, meeshaasay joogayaan maalin walba. Gobolka Mudug horumarkiisa qofkii ka shaqaynaya inuu oday xuna iyo caalqaate, oday xuna iyo nin xuna caalqaata oo $50 raadinaya inuu dabada ku dhego, yeeli mayno. Waa diidnay, waa diidnay. Hooyadaa shaqaynaysa, annagaa shala codka siinay duqa magaaladan taageersannahay. Wuu noo shaqeeyey, interloogii buu noo dhigay, laamiyadii buu noo dhigay. Noo $50, nin $50 raadinaya yeeli mayno. Annagaa shala codka siinay. Maxkamadda ha naloo furo maxkamadda. Annagaa shala codka siinay, waana ka qaadaynaa, kulligood waa ka qaadaynaa xilka. Shacabkaana ilaa ay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxkamadda gobolka Mudug ay shacabka intay u timaaddo ay wax u sheegto oo maayirka in waxa weeye nimanka xununka ee tuugada ah oo maanta codka ka keenay oo markii loo yeeray waxba sheegi waayey oo yidhi waxaan rabnaa lacag, inaana waxa weeye meesha ka tegi mayso. Saasaa magaalada u kala xidhaarta.
Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa isku imaadkayaga inuu guul noo dhalo, shacabka Puntlandna horumar u horseedo. Waxaanu dacwad ka nahay dadka mooshinka ka keenay Daacad oo dalkiisaa u galay oo shalay wuxuu ahaa la og yahay, maanta wuxuu yahaa la marayo. Waxaan ka doonaynaa maxkamadda sharafta sida walaasha u sheegtayba iyo dadka waxgaradka iyo dowladda Puntland. Wuxuu qabtay waa la arkay, wuxuu xumeeyey in bannaanka la soo dhigo. Afar ninoo meel ku shirtay nama matasho, nimanka furtay nama matasho. Afartan ninoo xamar laga soo dildileeyey oo meesha iska arki waayey, iskriinka iska arki waayey, oo shalay waraaqaha qayminayey, oo shalay biyaha meesha guriga reerka booska oo soo dhigayey oo mooshinka wata, nama matalaan, nama matalaan. 3 ber hadday nagu qaato, 3 ber hadday nagu qaato, 10 ber hadday nagu qaato, waddadaan taagnaanayna, waddadaan taagnaanayna ilaa annagu waxqabadka canshuurta waxaan u bixinayna, waxqabadka aragna oo ku bixinay. Canshuurta ma bixin mayno oo dowladda ma la shaqayn mayno oo meeshaan doonnaanu iska dhiibayna, meeshaan doonno. Yaa muslimiin.
Guddoomiyaheena sharafta leh wax badan buu noo qabtay. Guddoomiyayaasha gobolka soo maray ninka ugu qiimaha badnaa oo ugu waxqabadka badnaa buu yahay. Annagu bulshada reer Gaalkacyood baan nahay. Haddaan bulshada reer Gaalkacyood nahayna, ninkii wax noo qabanaya annagana anfacaya. Ninkaas intuu joogay Axmed nin la mida oo noo qabtay ma jiro. Axmed Daacad wax badan buu noo qabtay. Dhammaanna bulshada reer Gaalkacyood ayadoo markhaati waa wax uu qabtay. Waxaa markhaatinaya laamigaas dheer Gaalkacyo biyo fariisi buu ahaan jiray. Halkaan kala hadlayo biyo waa fidhin jiray, xaafadaha biyaha fidhin jiray. Waxa uu qabtayna waa wax indhaha bulshada reer Gaalkacyood indhahooda markhaati kaga ah. Marka waxaan doonaynaa bulshada iyo dhammaan maamulka iyo madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada inay ilgooniya ku fiiriyaan guddoomiyaha waxqabadkiisa. Hadday wax ku dhaliilayaanna ay noo sheegaan. Annaga nin la mida oo wax noo qabtay ma jidho. Annaga ninka wax noo qabanaya maanta wax noo waxtar noo ah.
Halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Puntland baan halkan ka salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay waxa maanta loo taagan yahay waa maayarkii degmada. Maayarka degmada waan doonaynaa, waan rabnaa, cawiya maalin baan rabnaa. Doolar qaata dooni mayno, xildhibaan dooni mayno. Waxaan doonaynaa oo kale Maxamed Daacad baan rabnaa. Annaga wax kalean doonayna ma jirto. Dal xoreeyaa la dhahaa, dal dhisaa la dhahaa, laamiyada asagaasaa noogu hagaajiyey. Wax kale ma doonayno. Waana idin salaamaya. Xildhibaan muxuu ahaa Jaxo, Jaxo ha naga daayo wuxuu Jaxo. Wasiirka waxaan ka daa wasiirka xildhibaanada ha nalaga qabto, ha nalaga qabto. Ma doonayno xildhibaanada, xildhibaano ma doonayno, wax qabadka dooni mayno. Ninkii wax noo qabanayaan rabnaa.
Barakaatu. Anigu 47 sanaan dibadda wareegaya, anoo 19 jiran ka tegey Soomaaliya. Gaalkacyana weligay ma arag.
Markii la yidhi walba tuuladiisa ha aado, markaan howlgalay baan imid, guryahan ka samaystay. Markaan imaanayey waddadaa markuu roobku do'o dhooqada mari jirin. Marshabiyeedii hadda ka dhisay laga soo bilaabay dhagaca dawaanka iyo ku shubaya biyomareenkii meesha balliga weyn ku shubaya. Haddaad doonaysaan guddoomiye fiicanoo muxuahay tii qashinka aan idinka gurinoo oo anigay doorta. Haddii kale guddoomiyaha waxbuu qabtay, guddoomiyihina garab siiya, u hiliya, magaalada saa ka dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu haddaan nahay gobolka Gaalkacyo, waxaanu taageersannahay guddoomiyaha hadda xilka hayey oo magaalada sidaa ka dhigay oo waxa weeye biyo xareerkeeda waxa ka waxeeyey. Waxa weye guddoomiye dambe oo cusub oo hadda maa taqaanaa wuxuu qabanaya aan na garanayn, annagu dooni mayno. Annagu waxaan taageersannahay guddoomiyihii hore oo hadda mataqaana hadda xilka hayey, isagaana ma taqaannaa gobolka anfacaya.
Waxaa maanta halkan isugu kaaya keenay waa mooshinka laga keenay maayirkii magaalada Maxamed Daacad. Dadweynaha intaa tiro leeg iyo 12, 22 xildhibaan, keebaa xurmo badan? Waa su'aala dadweynow, yaa xurmo badan? Dadweynaha xurmo badan. Shalay xildhibaanada annagaa dooranay, guryahay nagu garaacaya annagaa codka siinay. Ma ahan waxqabadka magaalada inay hor istaagaan uma aanaan dooran. Waxaanu u dooranay inay maamul yirka ka dhinac shaqeeyaan, shaqada la qabto fiicanna inay iyaguna mid la mida qabtaan. Ma aanaan doonahaynin xidigii noo soo baxay inay maanta naga hor istaagaan oo mooshinka keenaan. Yeeli mayno. Wax cad hadday ku haystaan bannaankaas soo dhigeen, yeeli mayno. Ukaadi wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirada waxaan ugu baaqayaa arrintan inay soo farageliyaan, inay dib u fiiriyaan mooshinka maayirka laga keenay, inay dib fiiriyaan. Dadweynihii haddaan nahay 20 bil ha nagu qadatay, halkaasaan joogaynaa, halkaasaan wax ku karsanaynaa.
Degmada magaalada Gaalkacyo sax iyo qalad waa taageersannahay, isagana aaminsannahay. Haddaan shacabkii reer Gaalkacyood nahay, cid naga horkeeni ka dhayo, cid nagu diri ka dhayo, cid naga soo horbeerkeeni ka dhayo ma jidho. Waxaan la hadlayaa xildhibaanada golaha deegaanka. Horta xildhibaanadu waa baahan yihiin, qof baahana gob ma ahan. Annagu hadday Daacad rabaan inay tuuraan, annaguna ayagaan guryahooda ugu taganaa, ka soo saaraynaa meesha ay cuntada iyo biriiska ka raadsanayaan. Lacagtii loogu talagala deegaanka lagu dhisay hadday rabaan inay guryahooda siistaanoo jeebabka gashtaanoo ku qaylaan, ka yeeli mayno, marnaba marnaba yeeli mayno. Duqa degmada Gaalkacyo Maxamed Daacad sax iyo khaladba isagaa saxan. Ninkii naga booti dheer ama naga tilaabo dheer ha u gudbo.